Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga Liverpool oo suuqa iibsiga ciyaartooyga aad ugu sii qoslaysa kadib saacadii ugu dambeeyay warar ka soo baxay saxiixa cusub ee Wirtz. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha Liverpool iyo abaalmarinadii oo dhan xaggooda wada maray, balse Jurgen Klopp ayaa Liverpool ka caraysan. Xaaladaha ugu dambeeyay Real Madrid baan eegi doonaa, warbixinada ugu dambeeyay Barcelona iyo kala iibsiga ciyaarayna waa kacsan yihiin. Xaaladda beri iyo final Liga Premier League, Chelsea, Manchester City wadnaha bay farta ku wada hayaan. Iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe kana saar kuwa channelka xusaal kur ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam saataad maqaarka eegi doonaa. Waxa weeyaan caawana waxayaan wararka waxa ugu weyn oo jira arrinta kala iibsiga ciyaaraha. Macnaha waxaa la joogaa muddadii kala iibsiga ciyaaraha ayaa la joogayo, kooxihii hadday wax kala gadanayaan June ilaa iyo July, August seasonka soo laabanaya. Marka Liverpool saacadii ugu dambeeyay warku wuxuu u joogay in British record ay ku qaadanayaan Wirtz oo ay ka bixinayaan lacag dhan 126 milyan. Qaar waxaa la yidhi candhalaa curatay, ma nimankii yaa shiidka iska dhigi jiray baa intaa bixinaya mogta. Liverpool way u qalmaan ka hor siiska lasoo dhaafay waxba soo qabsan ay horyaalkaas idinka dafeen ka hor dad dhintay baa tihiin. Bal Liverpool oo suuqa idinku gashay weliba naclow iska yahay, soo wuxuu naclow iska yahay toddobaadkan oo kale, beri oo kale Liverpool, shalay beri oo kale Liverpool waxay macsalaamaysay hadda seasonka hore Klopp, nolol ayaa jiri doonta laysma dhahin. Kadib nin kale ayaa yimaaday, horyaalay ba qaadeen. Hadda iyagoo wax qaadanaya waa laga yaaba banooniga waa naclabowga in isgedisa xaaladda waa laga yaaba oo la yidhahdo iyagoo leeyahay yaa waar waa nimankii waa laga yaabay in banooniga ka wareeriyay waa laga yaabaa. Laakiin seasonkii hore nimankan waxba maanu qaadan, gool hayay gateen, hadduu sanadkan dib u imaanaya iyo dhaawaclowga Talyaaniga Chiesa. Marka nimankan 120 milyan suuqa ku bixinaya dad badan way la yaabanaayeen. Waliba Sacuud Mehmed Saako waxaan warkan kusoo sheegnay cayaaryahankan inuu yiri Bayern Munich maya, anigu waxaan rabaa kaliya Liverpool. Haddaba Bayern Munich baa ugu dambeyntii challenge ku ahayd Liverpool, iyana galabta way isdhiibtay, way qirtay in cayaaryahanku uu ku biirayo Liverpool. Ya galabta waxaan arkay madaxweynaha Bayern Munich si rasmi ah warkan. Madaxweynaha Bayern Munich baa galabta bar la weydiiyay arrinta Wirtz, waxaa la yiri warriga xaalkiisa ka warrama. Wuxuu yiri qolyaha suuqa noo jooga, directorka way nagu wargeliyeen buu yiri ciyaaryahanka inuu xaggaa rabo iyo inuu anan rabin oo Liverpool uu rabo. Marka wuxuu kaas waa naga galbaday. Marka Bayern Munich galabta isdhiibtay. Markaasuu qoslayaa ninka la yiraahdo Slot, sawirka ku jirta sida ugu muuqanaysa macnaha wuxuu xaaladda sida taagan, macnaha marka la cabiro kol buu fuuraya, macnaha wuxuu leeyahay waxa abow hawsha mar laga shaqeeya camal u xiray lock ayaa la gelin ninka ma laga furi karaa camal weeyaan oo Liverpool la yiraahdo. Marka nimankii way khirteen Bayern Munich, wax intaan kadib dhima jirto, mucjiso ma dhici karto, waa la abdutay ma dhici karto. Ninkan waqtiyada soo aadan wuxuu noqonayaa Liverpool. Bayern Munich meelaha orordaysana ina waa isdhiibtay. Marka Liverpool war farxad badan ba usoo baxayo ninka ah. Still Frimpong iyo dambeed bidix way la wareegayaan. Liverpool still space dheer usii dhiman, waxay rabaan suuq ka samayn karaan. Marka waa kaan xilli laacibkooda Maxamed Salah loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Premier League kadib seasonka markuu dhaliyay 28 gool, 18na uu caawiyey 37 ciyaarood. Wuxuu yidhi mataqaanaa seasonkan waxaan sameeyey yiri waa wax aan ku qaadi karay Ballon d'Or buu yiri, macnaha wax walbaan qabsaday. Saasay tahay waa looga cadcad yahay runtii. Maxamed Salah seasonka horyaalka bay ayuu ku guuleystay, goolintii ayuu ku guuleystay Premier League, caawinta ugu badneed isaga ayaa ah, xidiga ugu fiican isagaa loo doortay. Waxaana abaalmarintan uu ku guuleysanaya xidiga bisha Premier League in lamida intay ku guuleysteen Thierry Henry, Cristiano Ronaldo, Nemanja Vidic, De Bruyne iyo isagan. Waxa weeyaan taariikhda ciyaartooga hal jeer iyo ka badan abaalmarintan ku guuleystay weeyaan ninka ka Maxamed Salah. Waliba marka la eego hadda in Liverpool galabta la siiyey xidignimada bisha, xidignimada seasonka ugu fiican Premier League, taariikhda marka la eego koox koox abaalmarinta Man United sideed jeer ayay taallaa ama sideed abaalmarin baa taalla oo xidig sanadka Man United xaggeeda la siiyey. Man City lix jeer, Liverpool shan jeer, Arsenal afar jeer, saddex jeer oo Chelsea, kuwan dhan oo midan wada hal. Dhinaca kale Gravenberch ayaa isna loo doortay da'yarka sanadka ugu fiican Premier League. Ninkana daacadiisi kan aad u shaqeeyey. Marka laga tago Maxamed Salah iyo marka laga tago Van Dijk, nin kale wuxuu ahaa seasonka ay habaarayeen mucaaradkii dhahayeen, anuu xataa farta ku fiiqa waxaan dhahay kaasna haddaad habaar ku ridi kartiin kurida. Macnaha dadkiina siska wareer baa galay, dhaawac baa wareeriyey Arsenal, dhaawac ficid ka reebay Man City, ficid ka reebay. Marka waxaan lahaa haddii Liverpool aad rabtaan inaad ka daba tagtaan, yaa saddexdaas nin yaa haddii midkood wax ay gaaraan waa loo yaabaa. Nin kaloo main man buu ahaa ninkan, daayarka ugu fiican sika Premier League baa isna loo doortay. Marka abaalmarinada xaggaa bay mareen. Liverpool beri waxaa lagu doonsiinaya horyaalka Premier League. Jurgen Klopp ayaa markii ugu dambeysay u digay taageerayaasha Liverpool, wuxuu leeyahay waa idinka niijabsanaya reer Liverpool, waxaad ku samayseen Arnold. Marka wuxuu sheegay Klopp inuu ka xun yahay reer Liverpool inay ku uuriyaan Arnold ya kadib markuu yiri waa kooxda waan ka baxayaa. Ya wuxuu leeyahay waan daawanayay maalin ciyaarta Liverpool ay ciyaaraysay, markuu asaga soo galay waa arkay yiri micnaha.
Waxaan maqlay wuri oorin lagu oorinaya isaga. Waa xanaaq wuri, telefishinka dhan baa iska dami wuri, macnaha waa dami wuri, macnaha waxa see u dulqaadan kari macnaha in laacibkaaga aad ku ooriso, waxa loo dulqaadan karo. War waxaa iga tag, waxaan duurkaan ka galay wuri, magaalkan ka aaday, waa ka sharcadaystay wuri, magaalkaygaan galay. So wuxuu leeyahay anigu ma dhahayo kama niijibsan inuu naga tagayo Arnold, Liverpool ka tagayo, laakiin yaani ilaahin buuri wuxuu kooxdan usoo qabtay. Hadalkaas tamaan Axmed Saalax baa yiri, wuxuu yiri mataqaanaa iska daa ninkan oo 20 sano kooxdan soo joogay. Wuxuu yiri qofka Liverpool 5 bil xataa usoo ciyaara ya waa legend buu yiri, macnaha uma khalmo in wax nooca lagu sameeyo. Marka dhinaca kale Kvaradona baa saacad ugu dambeeyay ninkan cumada ku tuuray. Madridistuhu ninkay qaadanayaan xoogaa taagtaag iyo buuqbuuq buu la kulmaya saacad ugu dambeeyey. Tababaraha Ingiriiska ayaa saacad ugu dambeeyay wuxuu lahaa Tuchel hadduu ninkan difaaciisa horumari waayo, ya waxa weeyaan booskiisa koob adduunka ku waayi doonaa. Xataa Slot baa la arkay saacad ugu dambeey isna yiri ya ninkan lama dhicin buu yiri habkiisa difaaceed ee tababarka. Fiiri, markuu muddadii hore ma dhex siisa ka dhex ma soo dhayin, markuu ninkan ogaaday inuu kooxda ka tegayo ayuu ku bilaabay inuu yidhahdo asna Madrid yani xaaladda kusii xumeeyo. Wuxuu leeyahay war kan meesha difaac kuma hayo. Tababaraha Ingiriiska saacad wuxuu yidhi asna hadduu ninkan iska hagaaji wayo difaac yiri koob adduun aniga uma wadan doono. Marka cunugan weligiiba waxaa lagu dhaleeceeyaa difaaciisa inuu liito ya. Balse Sacuud May Kvaradona oo biishii ciyaar wuxuu yidhi difaaci ugu adkaa ever aan ka hor imaaduu leeyahay runtii waa Alexander Arnold. Kama hadlay waqtigii Napoli, waxaan ka hadlay waqtigii kooxda kubadda cagta PSG, ninka ugu halista badan ka hor imaaday Arnold buu ahaa. Xataa maalid waxaa usoo hanjabaya xataa ninka la yidhaahdo Madrid u ciyaara, odaga gaaban ya ayaa usoo hanjabayo dambeedka midig isna ka ciyaara. Wuxuu lahaa tartan isu diyaari nin yahow, yaa meeshan caana kaagama soo horay yuri, macnaha challenge baa kaaga soo horay yuri, macnaha ya odaga Carvajal weeyaan. Marka saasay tahayna ninkan cumadu ninkan ku tuuray. Marka Arnold oo Madrid isbuuca dambe asaga iyo Alonso iyo difaac way imaanayaan, ya waxa weeyaan waa lagu dhignaa saacad ugu dambeeyay. Intaasna waa intaa. Laakiin Madrid waxaa la sheegay maadaama Modric uu baxayo in ciyaaryahan khad dhexe ay la soo wareegayaan. Numberkana waxaa lagu wareejin doonaa, warku sheegayaan Mbappe ay warku sheegayaan in la siin doono number 10, sida warku u leeyihiin runtii. Arsenal kala iibsiga ciyaaraha still waxaa la malaynayaa labadan midkood inay qaadan karaan, waa Gyökeres ama Sesko. Arsenal weliba waxay u muuqataa inay dib isku dhigayso ilaa iyo Arsenal mar horay ku dhawaaqi lahayd weeryahankeeda, laakiin malaha waxay u muuqataa inay beri sugayso Newcastle haddii ay Champions League usoo bixi doonto iyo haddii kale. Markaas waxay ku rabaan inay tijaabiyaan Isak, ya ay ku lacag beelaan haddii Liverpool ay lacag bixisay. Daraad wuxuu yidhi suuqan ninkii lacag badan ku bixiyo ayaa guulo keensanaya yuri, koob qaaday yuri Arteta. Marka xoogaa Isak buu isku dhigaya dabcan. Ninkaas waa nin caadi Premier League-na ka ciyaara, walow Gyökeres aan caadi ahayn, 53 gool iyo 13 caawin si kan uu marayo. Haddana labadanna waa laba nin kale oo bartilmaameed u ah. Midda kale Arsenal waxaa la sheegay inay yidhahdeen qaali buu nagu yahay Rodrigo, ma geli karno hawshiisa bay yidhahdeen. Walow Madrid 100-ka milyan kasoo degtay ay tahay, warar baa xataa waxay sheegayaan 80 xataa Madrid ninkan ay ogoshahay ninkan kooxda ka baxayo. Manchester ilaa hadda waa guryamaysaa. Deadline ayuu siiyey Bruno Fernandes, wuxuu yidhi haddaad lacag idhaafsanaysaan anigu diyaaraan ahay, waan tegayaa. Yacni Manchester xaalad dhaqaale dari bay haysata, ciyaaryahano badan, 200 oo shaqaale baagamuunda Ingiriis kusoo deeyeen, 200 oo qof shakhsiyaad oo Manchester ka shaqeynay baagamuunda ayuu ka dhigay ninka xilka hadda haya, oo weliba garoonkii dooligana in la dhisana waa loo baahan yahay. Lacagta waa ku kordhiyey tiketyada. Ninkan wuxuu yidhi haddiiba aad labadii boqolkii milyan ay fiirsanayeen daraadna Tottenham ayaa kasii qaadatay oo koobka ku qaaday. Marka wuxuu yidhi ninka kan asxaan baa idin filaya Manchester, uu yidhi haddii aad istiraadaan xataa Bruno Fernandes ka gada lacag siista waa idinka ogolaan yiri, haddaad lacag ugu bedelanaysaan oo xaaladan dhaqaale ugu badbaadaysaan buu caqligiis inuu sii tuura macnaha kulahaa haddii aad rabtaan xataa waa idin ogolahay inaad iibisaan kulaha meesha inuu ka dhuntuu doonaya. Ma ogtaa waa ninkan inaad ku nooshahay mar tartamada dhan dhowr iyo toban walaxa gool uu dhalay, laakiin horyaalka marka la eegana waa ninka ku nooshahay keliya. Ninka kan sideed gool ninka ugu goolasha badan isaga weeyaan Manchester United. Ninka ugu caawinta badan Man United isaga le weeyaan Premier League, sagaal caawin. Ninka ugu baaska badan uuna isaga, ninka ugu koroska badan uuna isaga. Ya inta bijilaafo uu markaa iyo foul mooyaane inta kale uu Manchester ninka hogaaminaya waa ninka hayo. Marka waa ka Lamine Yamal waa la xaqiijiyay inuu xagga dambe qaadanaya number 10, haddii isna dhankan uu Mbappe ka qaadanaya number 10 oo Modric uu ka qaadanayo. Saacad gudubay Barcelona waxaa la xaqiijiyay inuu ka baxayo oo uu yes yiri Monaco inuu ku biro Ansu Fati. Barcelona ninkan waxay yidhahdeen intan kadib Ansu Fati laguma cumadi karo, waa inaad baxdaa. Ya wiilkan beriyu lacib u muuqday moogtahay oo lacag badan xataa Manchester 80 milyan ku doonaysay, hoos buu dhacay. U arki doonaa cisbitaal wareerinano saacbal cisbitaal waa horyaalka Faransiisko jug iyo jangalafun u socdaa miya Messi ka khil horyaalkaas ninkan oo cisbitaal oo yani aad u yara jilcan yahay baad malaynaysaa ninkan. Marka ninkan oo Isbaynta qabowga ahayd barafka ahayd wax ka qaban waayey waa arki doonaa. Marka ninkan waa ahaaday Monaco ayuu ku biray. Marka dhankan Nambarka waxaa lagu wareejinaya goorna la sheegayay Lamine Yamal xaaga soo socda. Marka lambarkii oo Messi laga soo bilaabay oo holihii Messi ku socda, ninka mjida xirfadii Messi nambaradiisa isku bedelaya, ya wax walba sidiiba isku u muuqdaan. Marka waa ka dhinaca kale, Hans Felix sababta wuxuu xaqiijiyey in Barcelona suuq ay ku jirto. Mar waxa laga weydiiyey arrinta Rashford iyo Luis Diaz inay xiiseynayaan, Malu Decon uu xaqiijiyey, wuxuu yiri ya mar waxa laga weydiiyey maanu beenin inay rabaan labadaas ciyaartoy, waanu arki doonaa wuri, macnaha waanu arki doonaa, maanu diidin suurtagalnimada in raggaa inay qaataan ay rabaan. Laakiin saca ugu dambeeyey Felix marka laga tago, tababaraha Liverpool wuxuu yiri, mataqaana, anagana waxaan ka rabnaa wuri Lamine Yamal iyo Rafinha, anagu waa la dhacsanaa haddii ciyaaryahankii la dhacsan yahay camal. Marka wuxuu muuqdaa inuu yacni kasoo horjeedo Liverpool ninka tababaraha u ah in Diaz laga qaato. Dhinaca kale, beri waa maalin loo faysteyn doono Premier League booska afarta cidda ku, yani booska Champions League cidda ku dhamaysan doonta. Kolley waxaa hadda aan arkay saacad ugu kolley intaan kooxoodba final day baa loo fiirin doonaa. Ma Champions League Aston Villa imaan doonta, Man City, ma Forest, ma Chelsea, ma Newcastle? Ya waliba markaad fiiriso saadaash ugu badan beri, 96% Man City inay booskeeda Champions League heli kartaa loo malaya. Waliba Fulham ay la ciyaareyso waa iska dhib badnaan kartaa maalinta final day weeyaan, taag taag iyo buuq buuq waa iska dhici karaa. 82% Newcastle inay chance haysato ayaa la filayaa maalinta beriya oo yani macnaha ay kusoo bixi karaan. Marka Newcastle iyadu xataa beri marka waxay la ciyaari doontaa Newcastle Everton, Man Cityna Fulham bay ugu jirtaa. Chelsea 57% la siinayaa. Forest bay inuu la ciyaaraya moogtahay. Aston Villana waa kaa iyana waxa weeyaan beri United bay la ciyaarayaan. Macnaha United ayaana jugle lagu soo waday ah, haddana jug ma kartamiya kuwan ah, haddana jug kale usii kahaystaa lagu leeyahay runtii. Already seasonkan 18 ilaa 19 jeer baa laga waday season, waa loo xiraa 20 camal meelaha saasaa leeyahay runtii. Marka nimankan oo booska u dagaalamaya haddana lagu sii diro, macnaa nimanka tooda iska haysato. Marka midda kale, kooxihii waaweynaa Premier League ayaantan waa tiira dhacayaan sida Chelsea iyo United oo kale, laakiin waxay u muuqdaan Big Six-ka sharciga ah kuwa taqaanaan Tottenham lagu daray lix, hadda waxay u muuqdaan Big Six inay qayb ka noqonayaan Newcastle iyo Aston Villa. Marka la eego saddexdii season ugu dambeeyey dhibco fiican ay la imaanayeen. Fiiri, marka laga reebo City, Arsenal iyo Liverpool, Newcastle iyo ninka marka la yiraahdo Aston Villa waa kuwa ugu dhibcaha badan, xataa ka badan qolyaha kale United iyo Chelsea iyo Tottenham iyo. Marka nimankan Big Six bay ku beeri doonaan oo marka waxay u muuqataa baasha inay noqon karto Big Eight ya. Marka intaasna waa intaayo. Marka pressure badan baa saaran tababaraha kooxda Chelsea, ninka la yiraahdo Maresca. Kii Forest waa joogaa le runtii Elanga halkaas iska jira halistiisa. Waxaa lagu baaqayaa Blueberry inay fursad siiyaan oo yani wacdaradiisa ninka yani booska Jackson u geli karaa, wiilka la yiraahdo George, waa Bukayo Sakaha Blue, waa isku egyihiin. Xilli ninkii Jackson ahaa dabeecad laabanimaa dilaysa, ciyaaraha kale muu seegayaabo, ganax reed ayuu ku maqnaanayaa. Marka sidoo kale ciyaartaas oo ciyaarta beri falanqeyn weyn ay ka dhici karto waa Chelsea iyo Forest, ciyaarta ugu adag indhaha lagu hayo weyaan. Waxaa beri loo diidi doonaa garoonka Forest inuu tago ninka la yihahdo Gary Neville. Forest war cusub ay keentay yaha, Forest waray keentay, waxay taagan tahay garoonka nagama soo geli karta ilaa ninkaa maalin la weyd waxa uu dhexda ka galay madaxweynaha oo kooxdiisa markii habeen maalmihii ugu dambeeyay ku faysay dadaalkoodii meel xun buu ku dhumaanayaa. Marka intuu garoonka ugu galay madaxweyne intuu soo degay garoonka tababaraha ugu galay, wuxuu u muuqday inuu ku qaylinayo. Marka Neville wuxuu yidhi, waxaan ceeb wayaan yiri, waa inuu Nuno xilka ka degaa wuri ninkan intuu saas u gali lahaa seenoo dhihi kartaa camal. Beri ninkan oo marka la shaqeeya qolyaha Sky waxaa la yidhi garoonkaasaan kugu arkin, nagama soo geli kartid gebi ahaan meesha waa hol Afrikaanooda wallahi ya macnaha. Marka dad badan waxay u baahan yihiin saan loo kululeeyo. Falanqeeyaal waxaa jira kooxaha nafta ka qaaday oo ku gamaya oo xataa si professionalism aan uga hadlayno si bahdil u galaya. Kuwa badan garoomada laga soo xiri doono. Ninkan waxaa leeyahay kow hadda kadib u bilaabo dad badan garoomada laga xiran doono. Ya odaygan Ustbur halis waa de waa ninka maalin mataqaanaa gacanta ku wati waa telefoon oo iPhone-adii waagii hore wata iyo xerigii dhagadhagaha wata waa macnaha. Marka waxaa lagu yiri badar noolayaasha taajiriinta lacagtu kuma ciyaaraan, faqir yar leh mataqaan xabad ku haysta gubaya, ka taajirkana teleefoonkii waagii hore wataa lagama macnaha yacni adigana mataqaana yani ku hadayso horaad ku gubaysaa ma yeelaysid macnaha ya. Marka waa ka calay xaal kubadda cagtuna waa gabagabo. Finalkii Man United wuu soo dhamaaday. Iminku saddex final ayaa harsan, mid caawa ayuu baxayaa, waa gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Arsenal, kadib kan Chelsea ku xiga, kadib kan Inter ayaa ku xiga ya oo Inter sabtidan sabtigeeda ba la ciyaarayaaba. Chelsea-na waxaaba la ciyaarayaa 28-ka bishan baa la ciyaaraya 4 maalmood kadib. Caawana gabdhaha labada dhinac baa is haya. Barcelona mar gabdhahoodu laba guul bay u jiraan ya.
Oo waxa weeyaan laba ciyaar bay u jiraan inay afar ley ku guuleystaan sanadkii la isku xiga. Sanadkii hore afar ley ku guuleystaan, koobkan iyagaa qaaday, haddana afar ley kale u socdaan runtii. Ya marka Copa del Rey final ka joogaan, Champions League final ka joogaan, labana way soo qaadeen. Xataa maalmood gabdho waxay rabeen xataa inay taageeraan raggooda Barcelona, way raaceen, xataa Talyaaniga u raaceen, laakiin Inter tiyaa musiibo ku noqotay Barcelona. Asxaabta, nabadgelyo.